Siyaasaddan mala oo ra'iisul wasaaraha shalay unoo daafuray runtii waxay ahayd siyaasad oo in muddo ay soo socotay ahayd, waana arrin runtii mudan bogaadin iyo garab istaag u mudan waay. Saad ka warqab siyaasaddan mala waxaa golaha wasiirada ay maalmariyeen 2022da December ay mala ay meelmariyeen. Ka horna siyaasaddan inta la aasaasan horta, Cabdirashiid, waxaa la sameeyey qiimeynaa la sameeyey. Wasaaradaha ama hay'adaha dowladda ayaa qiimeyn lagu sameeyey oo mashruucii World Bank mala capacity injection ama SIP 2013da. Marka waxaa la wareystay mala madaxda wasaaradaha xilligaasa la wareystay iyo mala agaasinka wasaarad waliba. Waxaa la ogaaday mala meesha ay mala institutionka dhismihiis meesha uu joogo. Marka meeshaas waxaa la ogaaday inay mala wasaaradaha ama hay'adaha dowladda inay wax badan mala ay ka maqan yihiin, oo taasaa keenta horta qiimeyntaas. Kadib waxaa la ogaaday in loo baahan yahay siyaasado, shuruuc xakameynaya mala ama la jaan qaaday casrigan hadda adduunka la noolnahay. Taasaa marka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay isku mashquulisay inay mala ay ku sameyso mala dib u habeen ama dib u qaabeen shaqada in la qaabeeyo iyo shaqaalaha. Marka waxayna tani xoojin doontaa mala kartida shaqaalaha rayidka. Sidoo kale nidaamkan wuxuu mala uu bedeli doonaa nidaamkii hore oo aan dowladda dhexe aan ka dhaxalnay, oo runtii oo ahaa nidaam keliya ku beesgareysnaa ama darajooyin afar ah, A iyo ilaa D. Wuxuu nidaamkaasna ahaa uuna ka duwan yahay kan maxaa uu ahaa keliya wuxuu mudnaan siin jiray in qofka shahaado inuu haysto. Haddii aa haysatid shahaado jaamacad, haddaa haysatid A aad tahay. Haddii dugsi sare haystid maala B aad tahay. Adi waa dugsi dhexe haddaa haystid C aad tahay. Haddaadan haysanin D aad tahay. Waa shahaada lagu beesgarayna, wax kale lama fiirinin. Laakiin siyaasaddan hadda maala oo runtii maala golaha wasiir ay mariyeen, ay martay maala habraacii loo baahnaa dhan ay martay, ayaa keentay horta in oo maala lagu sameeyo isbeddel la taaban kara. Waana aaminsannahay inay keenayso maala horumar iyo maala inay xuquuqda shaqaalaha oo runtii hadda ogtahay ku maala ay yihiin loob ama aan mudnaan la siinaynin. Marka sidaa Cabdirashiid maala wax badan ay ka bedeli doontaa siyaasaddanna. Waxayna la socotaa, Cabdirashiid, structure dowladnimada maala xukuumadda dan qaran. Saad kale xukuumadda dan qaran waxay ansixiyeen maala golaha wasiir ay ansixiyeen heerka kala xadeynta xukuumadaha. Wasaaradaha maba kala xadeysneen. Wasaaradda waxaa laga yaabaa maala wasaaradda kale inay shaqo ay qabataa laga yaabaa in wasiirka imaanaya structure gooni uu samaysan jira. Marka waxay ahaayeen oo runtii aanan ku taagnayn mala meel sal adag ku taagna ma ahayn. Marka siyaasaddan wax badanay ka bedeli doontaa intaasoo insha Allah aadan umaadsantahay.
Waa gartay. Dabcan saacadul wasiir, waxaa jiray nidaam muddo lagu maamulayay shaqaalaha dowladda ee rayidka ah. Nidaamkaasina dabcan mararka qaarkood culeysyaa jiray oo qofka shaqaalaha ee dabcan dowladdiisa iyo qarankiisa u shaqeynaya. Nidaamkan hadda ee hirgelinta siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda, kii hore maxaa uu dabcan uu kaga duwan yahay xagga culeysaadka iyo in qofka shaqaalaha ah xuquuqdiisa la ilaaliyo, muxuu kaga duwan yahay?
Waa maastahay. Kii horta mala meelo badan ugu duwan yahay. Number one, horta grade isku mid ma aha. Kii hore wuxuu ahaa gradada A ilaa D ay ahaayeen. Kan A, B, C1, C2, D1, D, E, F ilaa G oo geynaa. Horta sideed waayo, afar kala aa lagu soo kordhiyey. Waa number one. Kii hore wuxuu diiradda saari jiray qofka inuu shahaado haysto. Haddii shahaadada jaamacad ay hore u sheegay mala meesha aglis waa la ogyahay, ayadana wax kale loo fiirinaynin. Kani laakiin uu ka duwan, shahaado keligeed ma laga maraya, mala shuruudo kalaa jira oo ay ku xiran tahay. Shahaadada yes, muhiim waay, waa la rabaa, laakiin aqoonta iyo khibradda waa number one, waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa waajibaadka. Shaqo waliba waxay leedahay waajibaad, ay culeys ay leedahay. Waajibaadka ayayna macnay ku fadhisaa oo way kii hore ma lehen waajibaad ma lehen. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa la Cabdirashiid saad ka warqabtid maxaa la dadaalka ay shaqada u baahan tahay, maanaa maskaxda shaqada intay u baahan tahay, ayadana waxay leedahay maxaa la mudnaan ay leedahay. Siyaasaddan mudnaan ay siinay. Waxaa kaloo siyaasadda mudnaan siinin duruufta lagu shaqeynaya shaqada. Marka afartaas ayaa ah afarta ugu waaweyn oo runtii maala hal way laheyd, laakiin siyaasaddan waxay ugu duwan saddex shay aa dheeriya inay fahantaa malena. Annaga maala siyaasadda waxay ahayd keliya waxaa la siin jiray maala ama darajada ku besgara keliya aqooneed ama maala khibradda iyo maala aqoonta shahaadada u wateed. Tan laa waxay ka duwan tahay mas'uuliyadda maala maskaxda ama dadaalka ay u baahan tahay shaqada iyo duruufta lagu shaqeynayo shaqada, duruufta lagu qabanayo, xaaladda lagu qabanayo. Marka intaasay mudnaan siinay. Intaasna waxay ku ratibmayaan maala dhibcooyin oo gaarayaan ilaa maala 1000 dhibcood ay gaarayaan. Marka 1000kaas dhibcood waa meesha ugu sareysa 1000 waay, meesha ugu hooseysana waa 125 dhibcood waay.
Haddii 125 dhibcood aa keentid, marka jadwalaa jir lagu qiimeynaya dad technical hadda la tababari doonaa maala Sabti soo socda insha Allah. Haddii 120 dhibcood aa keentid, waxaad leedahay darajada ugu hooseysaa leedahay D aa leedahay, ee maala G aa leedahay. Haddii maala adi marka waa qiima mala qaacidaa jir lagu beesgareeya. Marka meesha ugu sareysa mala agaasimayaashii ama BSc da waay, meesha ugu hooseysana waa dadka nadaafadda ka shaqeeya waay. Intaas ay ugu duwanta. Waxaa kaloo mala siyaasaddan ay abuuray, Cabdirashiid, mala ayna mala macaan u yeelaysa waxay kamid tahay mala waxaa jira mala heerkii kala xadeyntaa jira oo runtii asna siyaasaddan taageero weyn u ah oo waxay noqon doontaa haddana mala tababarka la qaban doona qayb ka tahay oo Sabti soo socda waxaa wasaaradda lagu tababari doonaa structure wasaaradda, mala qaab dhismeedka wasaaradda intee laga rabaa. Wasiir waliba ma bedeli karo. Marka haddii la bedelayo, nidaam rasmi ah oo loo raaci doonaa. Ma noqon doonto ani in amaado aan fikro mala qof hebel aan ku xalisnaa oo kale ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa structure oo la dejiyo ay noqon doonto mala wasaarad waliba ay go-anta xogtooda lahay. Waxaa kaloo sid ka mid ah mala kiiro uu ka duwan yahay oo kan iyo siyaasadda ay ka duwan tahay waxaa ka mid ah mala wasaarad waliba waxay leedahay shaqaale u gaaray lahayd, shaqaalaha kumeel gaarka. Wasaarad waliba ayadaa mala xogtooda ayada haysa. Guddiga shaqaale rayid ma haynin hadda, laakiin guddiga shaqaale rayid xogtii kumeel gaarka waa lahay, waa ka warqabtay waa lagu sameeyey. Marka waxay xakameynaya mala shaqaalihii rayidka horta in la ogaado, la danabeeyo, la ogaaday ay keeni. Waxaa kaloo kamid ah mala siyaasaddan abuur waxaa kamid ah maamulka ama agaasin. Markaa qof u magacaabaysa iskama magacaabi kartid. Annaga hadda waxaa lagu shaqeeyaa mala waxaa laga yaabaa afar qof inay joogtaa laga yaabaa, ama 10 qof inay joogtaa laga yaabaa, ama shan qof inay joogtaa. Agaasimaa la iskaga magacaabaa oo waxaa lagu beesgareeyaa danta mala qofka ama meesha imaada aa lagu beesgareeyaa. Laakiin siyaasaddan waxay keeni waxay noqon kartaa 12 qof ugu yar wax markii lahayo. Marka waxaa fahmi kartaa madax qeybeed marka way sii yaraan. Marka siyaasaddan waxay sameynaya mala waxay xakameynaya mala isku yaacii hore ama mala weaknesskii jiri ay wax saldhig u dhigay. Intaasay farq u dhexeysaa, Cabdirashiid.